Gurgurta ahaa oo maanta ugu dambayn u miisay madaalmadaal hal sano ah, hal hal sano oo madaalmadalay galley ah, saddexda maamul, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, kadib markii dowladda Kenya uu uga adkaaday Axmed Madoobe. Dalabkii ahaa ina Axmed Madoobe ay dowladda Kenya usoo gacan geliso una cadaadiso, qasabna uga dhigto inuu dalka magaalada Muqdisho kusoo laabto kana qayb noqdo shirka. Kenya oo aada uga fikirta arrintaasi, ogaatay in Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa xaniyaha lahayo, qoyskiisii asaguna ay Kenyaan yihiin, hantidiisana magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi taallo, hantidii Hawiyo weyno oo dhan iyo kooxda isku raranka ee Damul Jadiid iyo Dibjir hantidooda dhan Xamar ay taallo, sida Farmaajona uusan ugu hanjabi karin in uu diyaaradaha qaadka xiri doono, duulimaadada Kenyana xiri doono, Kenyana cunaqabateyn saari doono. Haddaba maxay ku dambayn doontaa falanqaynta ah in hal hal sano loogu daro? Horta meesha waxaa ku dhintay nimankii dhalinyarada ahaa, igaartii Habargidir ee Xasan dhabarka uu ka taabanayay, ee Abshir Bukhaari lahaa, maxaa magaciisa, muxuu Liibaan Shuruq lahaa, ee Mahad Salaad lahaa, ee igaartayda igaarkaygu adaan ku wataa, oo Xasan ugu dambeyn kilkiisha uu ku watay Odawaa inuu meesha geysto. Wiilashii waa loo quusgeeyey caawa. Wiilashii Habargidir horta waa dhinteen. Lambar labo, sidoo kale waxaa loo quusgooyey beesha Xawaale ee abtiyaashii ahayd oo islahaa, oo ayagana islahaa wiilka abtigu u tihiin madaxweynuhu gacanta idiin soo geli doonaa iyo caasimadda Beledweynaha laidin keeni doonaa oo tabashadiina la xalin doonaa. Ayaguna waa u quusgooyey oo caddeeyey. Sidoo kale meesha ayaa ka faa'iiday? Waxaa ka faa'iiday Lafta Gareen oo asagu awoodo shisheeye gacanta mataqaana dhabarka ku hayo ama ay taageeraan. Isaguna wuxuu ka guulaystay kooxihii mucaaradka ahaa iyo Shariif Sakiin iyo Fargeete iyo Xuseen iyo wixii sasaarka ahaa iyo Maxamed Mursal iyo isna waa ka guulaystay. Horta meesha ninka faa'iiday oo keliya waa ninkii Lafta Gareen ahaa. Lafta Gareen asaga danbay u ahayd colaada Xasan iyo Madoobe dhex martay. Lafta Gareen danbay u tahay in Xasan oo mar labaad sanad siiyo, sanadkaasu iska baashaalo, wixiise waxaysto, hadhowna Xasan oo tabar jar inuu murqaha la soo baxo oo doorashadiisa qabsado oo hadhowna wuxuu doono iyo xisbigiisii aado. Ninkaasaa meesha ka faa'iiday. Inta kale wax faa'iide ma jiraan. Hirshabeelle waa lagu kala tegayaa, Galmudugna waa la isku dilayaa, Habargidir dhexdeeda isku dilayso, Mareexaan dhexdiisa, Mareexaan iyo Habargidir waa isku dilayaan. Lamana ogolaanayo damacan foosha xun ee Xasan Gurguurtay. Halka sano ee xaaraanta ah cid ogolaanaysa ma jirto. Hirshabeelle way kala go'aysaa, Hiiraanna waa go'aysaa. Intaasi waa xaaladihii iyo halka sano oo muddo kordhinta madaalkii galleyda u cabiray ee xaaraanta ahaa. Halkaa nin baa ka sarfayfay, waayo maamulada kale awoodo shisheeye ma joogaan, laakiin Koonfur Galbeed ciidamo shisheeye oo AMISOM ah iyo ciidamo saaxiibo isaga la ah oo Etoobiyaan ha joogo, cid uu ka baqayo male. Hal sano Durmiilo saas u seexanaya Lafta Gareen, waa seexanaya Durmiilo. Laakiin meesha ay sigta ka qurursanta gacmaha la iskula tegayo waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Sacad iyo nimanka liyaa Cayr oo is haysto oo doorashada isku haysto iyo Saleebaan waa isku dhacayaan. Mareexaan wuxuu leeyahay hal sano xaaraan qaadan maayo, isna qoryihiisu cabaysanaya. Isbahaysiyaa kala dhici doono, xaaladdu waa adkaan doontaa. Laakiin labada wiil oo Xasan uu labadaba dhabarka ka taabtay ee Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad baan anigu aad iyo aad uga xumahay, u tacsiinaya tacsi. Allahuma rabbi umada nabi, Allah idin naxariisto walaalayaal. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa Xasan horta waa dadaalay, Xasan waa dhiiraday. Xasan Kenya dalabkii uu Kenya ka dalbaday inay gacanta usoo geliso hogaamiyaha magaalada hareereysan ee Kismaayo ee countiga 48aad ee ciidamada Kenyaanku haystaan ee Axmed Madoobe inuu gacanta loo soo geliyo, Axmed waa kaga adkaaday Kenya. Axmed Kenya markuu tegay, diyaarad qaasaa loo soo diray, waxaa la geeyey magaalada Nairobi oo military ah. Kabacdin Eldoret baa la geeyey. Wuxuu yidhi magaalada naga saara. Kenya raggii ku hadlay Uhuru, ninkale William Ruto soo dirso, Nuruddin Yuusuf Xaaji iyo waxaa lasoo diray wasiir ka soo jeedo deegaanka Miro oo aad uga walaacsanaa in Xasan tallaabadii Farmaajo kale uu qaado. Waa la wada hadlay. Axmed wuxuu yidhi: "War ninkan miyadna garanay Xasan Gurgurta? Maxaa inkaga imaan kara Kenya? Ila anigu barasaab adinka idiin shaqeeyaan haye, shaqadiina iyo danihiina iyo masaalixdiinaan hayaaye, nin kale maxaad ka faa'iidaysaan? Ila anigu kontigii 48aad baan idin xukumahay oon idin joogahay, maxaa ninkan ka faa'iidaysaan?" Wasiirka Kenya Mero baa hadlay, wuxuu yidhi: "Axmedowow, Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo cunaqabateen 2 sano na saaray oo jaadkeeni isku baarixiyoobay oo kii badda Yurub lagala xiray oo kii Soomaaliya lagala xiray ayuu noo yimid oo noo furay. Maanta dhaqaalaheena cirkaa marayo, dadkeena reer Mayro waa ku tirsan, dhaqaala naga soo galo. Haddii uu adiga aad asaga la heshiina, dhibaa nooga imaanayso. Ma ogidin buu dhahay. Isliin ma aragteen? Wax Nairobi mall ka furan ma aragteen? Waxa Nairobi ganacsi ka furan ma aragteen? Xasan guriga uga dhisan ma aragteen South C? Xasan Nairobi guriga uga dhisan ma aragteen? Xasan Bambaaso guryaha uga dhisan ma aragteen? Xasan bangiga Kenya lacagta u taala ma aragteen? Xasan ganacsiga ilmihiisa kabaandhooyinka iyo baasaboorada haystaan ma ogtiin? Kenyaan, qof Kenyaan aad ka baqaysaan, labadeennaba shaqaalan idinna. Xasan kuma dhici karo in dowladda Kenya uu ka hor imaado, hantidiisaa la qaadanaya. Siduu Etoobiya ugu dhiiranaya uguma dhiiran karo. Ha baqina, shaqaan haynaaye. Wasiirka Kenya waa Melo waa qancay. Nuurudiin Yusuf Xaaji arrinta qaata hadalkii Nuurudiinna waa runtiis buura. Ninkan waxa baasaboorradii iyo waxa dhan baa la baaray iyo hantida u taallo Xasan in lacaga aan caadi ahayn uu dalka Soomaaliya ka dhacay iyo guryo fara badan uu Tanzania iyo Kenya uu ku leeyahay, bangiyada lacag fara badan u taallo, ganacsiyo fara badanna uu leeyahay, moolal fara badanna qandaraasyo uu ku leeyahay, shirkado uu ku leeyahay Kenya ka shaqeeya isaga. Sidoo kale xagga la fiiriyey isku raranka Damul Jadiid iyo Dabjir, nimanka Abshir Bukhaari iyo gruubkaas ayagoo hanti fara badan oo aan caadi ahayn ay Kenya ka taalla, ayada la isla gartay. Sidaa la aadiga wax kama qaadi karto Kenya. Abaalgud Xasan ninka la Axmedow waxay u siisay hal diyaarad oo rasaas iyo hub, qoryo fudfudud iyo hoobiyayaal iyo qoriga layaajijoodka oo fara badan baa Axmed Madoobe diyaarad loogu raray Nairobi. Waxuuna ka degay magaalada Kismaayo ee hareereysan ee ciidamada Kenyaanku haystaan. Haddaba maxaa ummadda Soomaaliya la gudboon? Commentiga kusoo qora. Soomaaliyay, masaan baan ku daawanaa hal sano oo xaaraan ah oo kale? Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyagu waaba halkaasayba degan, waa laga gardariya Lafta Gareene. Lafta Gareen waaba laga gardariyo, dalkiisa iyo deegaankiisuba ka shaqeeyaaye. Reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland oo maxaa idin tala ah? Dadka reer Jubbaland deganow, Soomaalida ahow, ma Ilaahay baa saan idin qadaray? Ma Ilaahay baa saan idin qadaray? Ma Ilaahay baa saan idin qadaray? Ma likaa hal san, 13 sano, 18 sano inuu nin dul saarnaado, ma likaa tihiin? Ma dad xoola ah tihiin? Miyaydan damiir lahayn? Miyaydan dad ahayn? Miyaydan dad caadi ahayn? Ka kaca fadhigoo dagaalka gala oo Al-Shabaabka jira oo magaalada hareereeya, magaalada hareereysan gala oo awoodiina muujiya. Beelaha Digil iyo Mirif iyo Daarood iyo Hawiye iyo beelaha shanaad iyo Jareer iyo cid walbaba, kaca dameerkaas.